Mowqifka Somaliland waxa weeyaan shirkaasi Somaliland kama dhacaya, Etoobiya ka dhacaya. Somaliland wax luga kuma laha shirka. Cid ay iyadu dirsatay oo Somaliland ka socoto oo ku matalaysa shirkaasina ma jiro. Laakiin Soomaalidu meel ay joogtaba shirar bay qabsataa, wadamo kala duwan bay ku qabsadaan, iyagoo kala muxuu ahaye, iyagoo kala wadamo degan. Kenya shirar ka dhacaan, Nairobi, Ingiriiskay ka dhacaan shirar qabaa'il, Jabuuti bay ka dhacaan, Somaliland bay ka dhacaan. Kana kuwii hore uun kama duwana, shirarka qabaa'ilka ee ka dhaca wadamada kama duwana. Muhiimaddu waxa weeyaan shirkaasi ma dhib buu leeyahay, ma wanaag buu soo wadaa, ama dee waxay ku xidhan tahay kolba waxa ka soo baxa shirkaa. Hadduu shir dhaqan noqdo annagu dhibaato uma aragno, laakiin marnaba Somaliland dhaqan umay lahayn inay dhibaatooyin u waarido muxuu ahaye wadamada jaarka oo howlahan oo kale muxuu ahaye ku saabsan. Marka mowqifka Somaliland waxa weeyaan shirkaas shaqo kuma lihin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana runtii xidhiidh wanaagsan baynu leenahay. Waa ka warqabteen madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar wuxuu inagala soo qayb galay xafladii dhagax dhigga Berbera Corridor. Waa nin muxuu ahaye vision wanaagsan leh oo in dadku kala faa'iidaystaan Somaliland iyo Etoobiya, iyo gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan gobolkan Soomaalida Etoobiya, inay xidhiidh ganacsi oo dhow yeeshaan, in la isdhex galo.
Masalan dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'il baa Soomaalidu u sii kala kacdaa. Qabiilka ugu badani run ahaantii waa qabiilka Dirta la yidhaahdo ayaa ugu badan, oo ilaa iyo NFD, ilaa Mooyaale, ilaa Negeyle, ilaa iyo maxaanku yidhaahdaa dhulkii la odhan jiray Hawdan Reserve Area, ilaa iyo maxaanku yidhahdaa qaybtan Samaroontu ay degto, ilaa iyo xagga saro ay degayaan Ciise, ilaa Odacaligu, intaasuba waa Odacali. Haddaad maqasho waa Cali Dir, Cali Madaxweyne, ilaa intaasuba waa dadka Dirtaa degan. Dadka Hawiye ay qayb waa ka degan yihiin, Daaroodku qayb waa ka degan yihiin, laakiin run ahaantii marka Dir ahaan loo xisaabsho anoon irirba tegin waa laga badan yahay, aad iyo aad baa looga. Waxaanaynu filaynaa in ciddii qabata ee timaada ku maamusho sida wanaaggu yahay bilatii hiya axsan, taasna ay koritaanka iyo koboca dhaqaale iyo isdhexgalka dadku ay ku sii fidayso. Xogaeeda waa la saarayey ismaamulka dowladdii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kolleyba maamul walibana eed ma waayo, mashkilad ma laha. Wixii yimaada inay wanaag badan sameeyaan ayaa la rajaynayaa, oo ay ku jirto fufka ay fufayso horumarka gobolka.
Shirka hadda aad ka hadlaysay waa lagu qabanayaa. Shirkaas 90% dadka qabanaya dad deegaanka u dhashay maaha, waa dad wadamada jaarka ka yimid weeyaan. Hayb ahaan dad dadkaas la hayb ah oo deegaanka degan way jiraan, laakiin dadka hadda shirka Addis Ababa imanaya 90% waan xaqiijinay dad deegaanka u dhashay maaha. Shirkaas marka annaga nama khuseeyo deegaan ahaan, shir annaga naloo qabanayo deegaankana wax ku saabsan lagu soo qaadayo uma arka anugu. Wixii ka soo baxaana wax xukuumaddanada khuseeya ma noqonayo. Dadkuna dee wuu shiri karaa, xaq bay u leeyihiin mar haddii leeyahay dimuqraadiyad baa yaa jirta. Kama duwana shir lagu qabtay Lusaka iyo Harare iyo Johannesburg iyo muxuu ahaayey Luanda iyo anywhere adduunka, meeshuu rabuu qofku ku shiri karaa, looma diidi karo. Marka Addis Ababa inay ku shiraan sax weeye, xaq bay u leeyihiin, laakiin shir deegaanka Soomaalida khuseeya shirkaasi maaha. Haddii ay jiraan dad deegaanka ka soo jeeda oo hayb ahaan uga qaybgelaya shirar noocaasa oo dad wadamada jaarka ka yimid ay qabsanayaan, waxaanu leenahay arrintaa ka feejignaada, cawaaqib xumo ay keenaysaa. Beel beel loo shiraa meel nama gaarsiin waan ognahay. Ciddii markaa shir aan khuseyn deegaanka ka qayb gasha ee deegaanka u dhalatay, waxaan odhan karnaa waxay maaragtay jebisay shuruucdii u yaallay iyo qawaaniintii u yaallay deegaanka, iyadoo aan fasax ka haysan xukuumadda weliba. Marka arrintaas saasaan u aragnaa, jecelnahay in dadyowa deegaanka ka soo jeeda ay ka shaqeeyaan midnimada iyo adkaynta fikirka qowmiga ee Soomaalida.
Maadaama maanta Etoobiya qowmiyadooda kala duwan, iyagoo kala afa, iyagoo kala diina, magac qowmiyad ay kulligood ku urursanayaan, annaguna maanta uma taag hayno shirar Dir iyo shirar Daarood iyo shirar Hawiye iyo shirar waxaasi uma taag hayno. Waxaan u baahannahay shir Soomaaliyeed inaan qabsanno, shir Soomaaliyeed oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degta.